Waa maalin barakaysan, waa bishii soonka. Maanta dadkii Ifo 3 ee bannaanka daadsanaa ee waxay ku afuraan la'aa baa maanta musaacido aad u qiimo badan loo keenay. Dadka u keenay ee walaalahan muslimiinta eh, waad mahadsantihiin. Ani waxaan ahay chairladyda Ifo 2. Dadkan aad baan ula walwalsanaa, waxay ku afuraan bay lahaayeen. Ilmahooda waxay ku sasabayeen biyo madow bay dabka saarayeen, wax ay cunaan bay lahaayeen. Dadka muslimiinta maanta burka iyo saliidda iyo timirta iyo caanaha iyo caleenta u keene way ku mahadsan yihiin. Meejay ka bixiyeenna wax kheyr qabo inuu Ilaahay u soo geliyo. Aamiinta nagu kaalmeeya. Ilaahay wax barakaysan Allah siiyo. Gabdhaha wax soo dhiibteen meejay ka soo bixiyeen wax kaloo barakaysan Allah u geliyo. Ilaahay idinkii dembigoodii kii waalidkooda Allah dhaafo. Muslimiinta inta dhimata Allah u naxariisto insha Allahu. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha yarsuqu man yashaau bikhayri xisaabe." Ilaahay idinkii waxaan ogeyn Allah nagu soo irsaaqo, waxaan wax kaloo ka barakaysan Allah noogu soo dhiibo. Maxamed Baaruud, walaalo, waad ku mahadsan tahay arrinta maanta Ifo 3. Kuwan iyo kuwo kaloo kasii daran oo baaba ayaana jiraan, laakiin sidaad maanta aad ugu keentay waxaan kaa codsanhaynaa ood muslimiinta aad u dhexmaraysa inaad haddana mar kale ku noqoto iyo mar saddexaad aadna karaahaysanin maalinta yoomal qiyaamada waxay leeyihin, insha Allahu biidnillahi alkariim. Ifo 2 iyo Ifo 3 dadka degan qaxootigaha kale waan ka duwannahay. Waxaan oogu duwannahay, waan ka dambeynay. Si loo shaqaysta ma aqaanaan. Qaarkooda lambar 4 noqdeen, qaarkood waa kaar la'aan. Walaalo, waad ku mahadsan tahay. Dadkan baaba'aayo oo waxay karsadaan la, kuwan iyo kuwo kaloo kasii daran baa joogaan. Hadda kuwan maanta aad u keentay dab may shidanayn, dab wax may saaranaynin. Sida aad macnaha arrinta aad u garatay, Ilaahay idinkii banka yoomalqiyaamo Allah kugu fududeeyo, aad ugu soo fududaysa. Kuwa soo dhiibteena banka yoomalqiyaamo Allah u fududeeyo. Maalinta ay har jirin harka Ilaahay ku harsaan Allah ku daro. Maalinta ay har jirin ee la qaawan yahay ee Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: "Watara nnaasi sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allaahi shadiida." Maalintaa cadaabta Ilaahay Allah ka qabto. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ogeyn nagu irsaaqo insha Allahu. Faatixada mara.